Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ku saleyna xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalaha quruxda badan een ku xiran channelkayga, aad aad u mahadsantihiin. Asxaabta hore ila joogtay, isoo jiita, halkaa i keentay, jasaakum Allahu khayran. Asxaabta quruxda badan ee ugu cusub ee i dhiirigeliya, commentiyada quruxda badan iisoo qoranaya, aad iyo aad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran jasaa. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, walaada baari Allah nooga dhigay, inta haysaan laha siiyo walaad baari iyo saalixiin, aamiin yaa rabbi. Walaalaha quruxda badan, channelkaad iga daawanaysaa waa Amaani Family, magacaygu waa Fartuun. Barasho wanaagsan ee saxaabay, aad iyo aad u mahadsantihiin inta aadna keenteen heerkan, waad ku mahadsantihiin aadna dhaha, jasaakum Allahu khayran jasaa. Sida quruxda badanaa garabka noogu joojiseen, aa kor noogu soo qaadeen, waxaa idin leeyahay hore usii socda. Walaalaha hore iila joogay oo maxaa soo jiida, ayagana aad iyo aad u mahadsan yihiin. Kuwa igu cusub sidoo kaleeto aad u mahadsantihiin. Haddaad subscribe maxay tuu channelkan ku ahayn, waxaa rajeynaya inaad subscribe dhac noogu sii doonto, gambaleelka furo si video kasta uu kuu soo gaaro. Ee sabaaxul kheyr saxaabey, subaxdeena qaxwo ay ku bilaabanaysaa, saa ujeedaan, qaxwo qaraan. Halkaan imaado tubada bocor cadii, bocor guduudan soo dhaqanayaa, saa ujeedaan, waa soo jarjaray, waa soo nadiifiyey. Kadibna baaquligaas saxankaas aa kusoo aruursan, saa ujeedaan. Baradhaa ii fiiqan oo ii jarjaran oona maxay soo dhaqay, haddana waan soo raacinayaa. Halkaa hilibka iyo asxaabey, hilibkan waxaan jeclahay inaan iska raacsiiyo, saasaan aad u wanaagsan. Hilibkii iyo bocoradii aan dhac isku soo siiyey, saa ujeedaan. Waxaa idiin wadaa dhiirigelin iyo muufo kale ilaaba idin dhaha. Halkan waxaa iigu jira caano booro iyo 3 qaada iyo 2 qaado oo sokor ah oo baroon ah iyo qaado khamiir iyo waxyar cusbe ah. Maanta waxaa la canjeera noo ma fahanteen, muufo noogu bedel. Marka insha Allah muufo jilicsan oo kal iyo laab hadduu Ilaa yiraahdo. Halkan waxaan ku haystaa qaxwadii way soo kartay, qaxwo qaraartooy, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku haystaa kule aniga. Qofkii oo markaas uu jeclaana shaah wuu ku bedelan karaa, asna shaah waa karinaa labadaba, laakiin hadda qaxwada hormarshaa, kadib waa shaah hadduu Ilaa yiraahdo. Qaxwadaas ayaan la wadaagayaa, qaxwo qaraar ku bilaabo, kal iyo laabaan ku lahay. Waa kana asxaabteyda quruxda badan, basalaa soo qaatay hal xabo, jeexa marka rabaa inaan ku daro maraqa, jeexa kalena gadaala uga darayaa maraqan. Waxaa la dhahaa ha i wareerin, hal mar le isku shub ee ka tag, ka danaysa dantaa markaa qabsatana ii imaam marka faa'iidaysto insha Allah. Xoogaa yaroo saliidaan dhac kusoo siiyey, waxaan ku daray insha Allah basashii, laba xabo toonaan ku daray aan soo jajabiyey awalan, kadibna toontii basashii ku dara, toontii afka iigu jirto. Kadib si fiican aa usoo labaaya, markay brown soo noqotona hilibka ku darsanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa hilibka isticmaalayo waa ari, bocoradii afka loo geliyey. Marka insha Allah waxaa rabaa inaan daboolkiisa dhab ku siiyo intuu kasoo huurayo. Markaan daboolkiisa usoo dhiibo kadib, yaanyadii yaa rabaa inaan soo jarjaro, afartii xabo afka kasoo googooyo, qolofkeeda walaa xaaga kama goynayo insha Allah, sideedan kusoo gogoosanaa. Markaa jarjartid calashaan qolof iyo miro iyo afaarahaasaan ku dhah waa isdeeyay, way dhammaanaysaa dhaqso, laakiin haddaa jecleen waa ka miiran kartaa, mashaakil ma lahan. Sidaanaan maxay usoo jarjarayaa ujeedaan. Kadibna digsiga afka u geli doonaa, waan soo labaynaa ilaa maa yaanyadan iyo adeegan uu kasoo shiilmaan ku dhah, far lama saari doono insha Allah. Waan kusoo laabanaynaa. Waa kana, waa ujeedin, wuu soo shiilma, wuu soo qayliyaan ku dhaha. Hadeertaana biyo feeraha loo saaraa, 2 koob biyaa dhac kusoo siinaysa ujeedaan, ilaa ma kasoo qayliyo bartiisa igu olaa. Halkan waxaan keensana burkii asxaabay, waxaa ku labanaynaa 2 qaado oo sokora, qaado oo leebita ah, wax yar oo cusbe ah, iyo waxaan kusoo daray 3 qaado caano booro budo ah. Waxaa ku darayaa hal xabo ukun, sida ujeedaan xabad ukunta dhac ku siiyey. Caano kuma qasaay because caano budaa ku daray. Waxaa ii yaala biyo qandac, biyahaas qandaca feeraha usoo saarayaa. Muufo adag oo la cuni karina ma rabo, muufo aad u jilicsanaa rabaa insha Allah, aad iyo aad u jilicsan, caruurta aad u yaryar ay cuni karaan. Mashiinkaas inaan kusoo garaacayaa hadduu Ilaah yiraahdo, dhac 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 kusoo siinaa insha Allah. Kadibna waa inoo diyaar hadduu Ilaah yiraahdo. Biyaha igula yaraaday, biyo kale ku darayaa. Si fiican aan usoo labaya, saa ujeedina usoo qasaya ilaa maan sidaa rabo iiga noqdo. Makiinada markaa ku qastid makaa yeelanayo kuuskuus, saasaa ku jeclahay, gacantaadana waa ku Waa ku qasan kartaa ama mashiinka oo cabitaanka lagu shiiday intaba. Waa kaas asxaabey, sidaasay noqotay ujeedin jileecaas lee lagu soo duba hadduu Ilaa yiraahdo. Daboolkeeda u dhiibaya markuu soo qamiir, markuu soo qamiir ayaan kusoo laabanaya hadduu Ilaa yiraahdo. Haddana waa kana asxaabey, wuu soo daboolnay. Kadib maraqeena u imaano oo bislaaday, kal iyo laab jajabay, baradhadii aan kusoo daraya. Wax la jijibinayo oo maantana la bukeynayo ma jiro, mafahanti? Dabka iska saar, meela looga dhig, ka dhaqaaji. Galaas afkiisa, koob biyo afkiisa ku daray. Waxaa ku daraya kabsar iyo toon iyo shiidneed laba xabo. Waa daboolaya baradhadaas yar inay soo bislaataa rabaa, kadibna waan kusoo laabanaynaa. Maraq digaagaa ku daray, wax yar oo xawaaji isku dardaraa ku daray, wax yar oo biyo beenaa ku daray, basal barbarooni haw ku siinaa wax yar, inta kale waa reebanayaa. Daboolkiisa u dhiibay, cajiinkeena soo qamiiray saa ujeedaan. Birtaawadan dabka soo saarna, wax yar saliidaan dhac dhac kusoo siina. Cajiinkeena sida uu maxay u jilicsan yahay waa ujeediin. Dabkan inaa u gaabisaa la rabaa hadduu Ilaa yiraahdo, si kaaga gubin muufadaada, because muufada aaday u jilicsantahay, khafiifna u tahay. Waa kaas asxaabey, haddana waan kusoo shubnay kamaa malawax waa camal, mafahantay? Malawax wax yar been inay ka adagtaa moodaa, laakiin wax badan isma dooriyaan. Maasha Allah tabaarakallah. Sidaasaa haddana markay sidaan usoo qalasheen dhinac dhanka kale u gedinaynaa, saanaan kusoo dhameynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Muufo jilicsan oo macaan badan ay kugu soo baxaysaa, maasha Allah. Kal iyo laab waa ka saarna saa ujeedaan. Xabadii kale ayaan kusoo ridayaa. Xabadna saliidaa mariye, xabadna maana marin, saasaa u kala bedelaa hadduu Ilaah yiraahdo ilaa maa dhammaad kasoo gaarno. Waa kaas saxaabey, sidaasaa kusoo afjaray, maasha Allah tabaarakallah, because nadaafada noo dhiman. In alaabaheena kaleeto iyo waxyaalihii aan qabanayna soo diyaarsanaynaa insha Allah. Haddana waa kanaa muufadeeni, sidaanay kusoo baxday, sidii u jilcantaha lagama sheekey kala saxaabey. Waxaa rajeynaya inaa ka faa'iideysan doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Jileec jileec dhaafto waaye, aniga wax bakina kuma darin, saa u aragteen markaan qasaaye insha Allah. Marka saasaa kusoo dhameyna. Maraqina waa kana, waa caadi maahan saxaaba. Intaa haysan Allah siiyo, intaa haysata Allah u barakeeyo, inagana Allah noo daaweeyo, aamiin yaa rabbi. Saasaa kusoo dhameynay quraacdeeni kala iyo laabta ahayd, aad iyo aad u jilicsaneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan aadaynaa hooshii kaleeto, madbaqii ayaan weli kusii jiraynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta shaqadani waa madbaqa. Waxaan soo qaadanay geeda aan maxaanta ku buufiyo ama aan ku dhaqdo kuukarka. Waan ku shushubay, hadda ma dhaqaayo, laakiin waxaan rabaa inaan gadaashiisa soo xaaqo, soo habeeyo, soo tirtiro hadduu Ilaah yiraahdo. Qashinka dhan aan kasoo bixinayo wixii luuqluuqa ii galay. Waan ku celinayaa, laakiin hadhow waan soo jiida, waan masixi rabaa. Waa soo xaaqanaynaa saa ujeediin, kadibna banaanka usii bixinaynaa. Kadib banaankaas gadaala ka xaaqi doonaa, laakiin luuqaas lagu sii laabaya wixii qashin ah. Inkastoo qashin badan ba ay lahayn, laakiin wax yara waxaa jira gadaal kaaga dhacaayo. Waxaa soo qaatay beeshinkaas ama baaldigaas, qofba suu u yaqaano, oo meelaa dhac kusoo siistay, biyaha dhac ku siisanaya saa ujeediin. Waxaan rabaa bartaan fridge u yaalo inaan kasoo shaqeeyo fiilooyinka kasoo bixiyey oo fridge-kayga laba wuxuu leeyahay barees, kor iyo hoos uu kala shaqeeyaa. Waa soo jiidaya, waxaan rabaa inaan bismillah, culeyska kanfeero dadka tiraa maba la jiidi karo. Kastoo yaraa soo jiidaya, laana meesha ku fadhiyaa wasaq ah. Waxaa isdhaha bal maanta iska habeeyo meesha wasaqda, iska toosi. Waan soo jiidaya weli saa ujeedaan. Kan anugu laba jeer iga weyn culeyska uu qabo leh. Qashin yara gadaashiisa ku jira waan kasoo saaray saa ujeedaan. Oomadii biyihii ii qasnaa rabaa inaan ku yaaciyo, kadibna aan soo masaxo, soo hufo, soo dhaqo hadduu Ilaah yiraahdo. Kalarkeed xitaa wuu isbebedelay inaa ujeedaan aan rajeynaya. Jaalo jaalo ay noqotay, jaalo jaalahaas adduunkaasaa laga soo dhaqaa, maadaama oo maxay tahay fridge hoostiisa bere bere iyo mirir mirir iyo waxyaalahaas uu yahay. Qoyaanaa taabanaa, qoyaanka saas ku noqonaa. Marka isbuuci, labada isbuuc, 3 isbuuc inaa hal mar iska jiido, laakiin kan isbuuc maba lagu jiidi karaba, culeys.
Bishii hal mar oo kaleetaan jiidaas, hadii kaleeto waxaa waa kan jiidowgiisa shaan eh. Mutuleelkaa rabaa maanta inaan kal iyo laab usoo dhaqo, hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa tiraahdo maalintii maalin kasta waa masaxayaa bes, ma qurux badnaanayo, laakiin weegi hal maalin haddaa biyo intaa ku yaaciso, aa si fiican u rugto, iskoobaha inta qaadata aa ku rugtid, maasha Allah, geesaha madmadowga meelaha oo iska qabanayo mutuleelka oo kale ama shamiintada ay ka qabato oo kale, wuu kasoo cadaana, wuu kasoo nuuraya kal iyo laab. Waa soo dhaqay, biyihiina waan kasoo jiiday, biyo jiidka waan kusoo jiiday. Kadibna tirtiraha soo qaaday, tirtirahan kusoo mariyey. Markii labaad aan soo marinayo si aan ugu celiyo fridge-ka, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa, markii labaad aan dhac dhac soo siinaa, saasuu nadiif u noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaan kusoo celiyaan rabaa xitaa saddex mar. Waxaas dhahay wasaq wasaqa uga tegin, yaa iska qalaji, soo jiiday haddana bisinka. Waa keena calaa xaal, waxaa lasoo raftay oo booskiisa keenay. Marka hadda korontada ma gelinayo because hoos dhana qoyan, jikada dhana biyo iga ah. Waxaan rabaa ilaa maan ka qalaji inaan gelin bareesadiisa oo aanan shidin. Toosle la marooya intaan waa soo qaatay. Waxaa soo qaatay iskoobihii, oomadii aan dhac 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 ku siiyey. Waxaan rabaa iskoobaha inaan kusoo rogo meeshaas oo gadaal oo dhan aan la tago, kusoo rogo, hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa sidaa aa u rugtid weegii hal maalin, maasha Allah, kuuma gambanaya ku dhah. Biyo jiidkaan soo qaatay, biyihii aan ku yaaciyey aan kasoo jiidaya. Saa ujeediin, wax ka imaado wasaq waa ujeediine, because ma laga dareemayo wasaqda. Marka hore nadiif waa isleedahay, meelaha oo iska qabanayo mutuleelka dhexdiisa ah madoow wasaq ka buuxdaa meeshaasaa. Marka darteeda saa u sameeyaa weegii hal mar, shanta beri, lixda beri hal maalin saan u galaa. Kadibna weegaas oo iska masaxda, caadi wuu iska qurux badnaanaya. Laakiin haddaa faraha ka qaadaadna farahu kaa qaadaya, because mutuleel cad fara ku heen waaye. Haddana waa kana meesha biyaha aan kasoo jiido oo soo rugo, soo hufay, waa soo masaxayaa. Masaxitaanka hataa kusoo celcelinaa. Meeshana iigu daranba waa maqsalada hoosteeda, waxay noqonayaan ku dhahay wax yar kadib wasaq. Marka insha Allah waan soo rugayaa, iyadana waan kasoo saaraya wixii ku jiro kuukar gadaashiisa. Haantan oo maxay gaaskan waxaa ku nacab ciid la wadaa maanta dhan. Qofkii arkaa ila arkay, ma aqaan meesha lagu cabeeyo la dhigi maa ciid kaliya meel bucaada meel ma sheegi kari. Kor markaa u qaad xaaq isdhaawac, carro lee ka daadanayso, carro lee ka daadanayso. Okay, alcamuum waa kan asxaabay, gadaasheeda soo masaxayaa si aan ugu celiyo. Markaa ku celceliyo ee meel kasta alaab aan ka qaaday, waxaan rabaa inaan durbo masaxo si aan booskooda ugu celiyo. Waa kasaa, insha Allah, waa soo masaxay. Dhexda iskugu imaanaynaa. Marka wixii markaas oo alaab dhan aan iga cariirinaynin oo kale ayaan insha Allah habeynayaa. Waxaan rabaa mar labaad inaan kusoo buufiyo, because dhulka intaan dhameynin inaan meeshaan iska soo dhameeyaan rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Aan iska soo hagaajiyo miraayadan, dhac dhac soo siinaya, saa ujeedaan. Kadibna qaybta dhexda alaabta ma bixinayo maanta. Waxaan rabaa leebis dhexdaas le inaan kasoo dhaqo oo maxay kasoo nadiifiyo, because ma u baahno. Marna way u baahanta wasaq zaa'id waaye, marna wasaqdeeda iska yar. Marka maanta wasaqdeeda yar, fahanteen, korle kasoo shuuteyna hadduu Ilaah yiraahdo, because kuukarka waqti walba la dhaqaa, isaga waqti walba cunto lagu kariyaa, gacanta la iska marsiiyaa. Isaga dabooladiisa dhacdhacaan soo siinaa, geesahan kasoo habeynayaa, birihii aan soo tirtiray ayagana waa kaasaa. Luuqaas oo miraayad gadaasheeda xoogaa wasaq ku jirta aan kasoo saaray. Haddana waa kana saxaabay, dhulka usoo laabanay, soo tirtireynaa, soo habeyneynaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Biyahaas aa ku tirtiraa mar labaad soo bedelaa. Marka hore wasaqdii oo dhan aan maxay ku shubay. Hadda intaan tirtiroo gelin, waxaan rabaa horta inaan weelkii biyaha ku tirtirsanayo soo qaatay. Meeshaan aan dhaqay iyadana iyo tubada, because tubada iyo meeshaan meesha dhan ku adeeganayso waaye. Derbigaas xitaa gacanta iska soo marsiiyey. Kadibna dhulka bis aa noo haray, dhulkan hal mar aan soo dhameyneynaa, hadduu Ilaah yiraahdo. Alaabtii haddana gadaala carro dambe ku arkay, carradii dambe aan kasoo xaaqay, because geedka hadda aan sheegaya carro wato oo maxay tahay haanta gaaska.
Maanta gaaska waxaa ku furay ama hoos loo dhigan la helaa beele, because caraa daadanay. Hadda markaa xaaqa hadda caro qofka ila arkaa kuley ila arkay aniga aada maxay tood caradeeda. Markasta kor u qaadaa, jugjugan siya carada markay ka daadataa nadiifiya, hadaa kusoo laabta haddana kor u qaada, caro keliya waa. Dhib malaha, insha Allah waa iska soo masaxeynaa. Saa ujeediin dhexda iskugu imaana, meeshaasna tirtiraan ku celcelinayana. Waxaa la rabaa inaa ku celceliso because madooba geesaha ka noqonaya. Carfisadana haystaa maalinta video ka horeeyay ayaan soo geliyey anoo qolku tirtiraya, qolka, jikada, xamaamka, meelay diideysa malahan ku dhahay, daashka, xooshka, kulli shay waa ku tirtirinaya. Walaa caraf ay ka dhigaysaa, maasha Allah. Aad aa ugu bogay halka mar ugu horeysa soo gato, halka marna waa ay qancisaa. Jikadan aan ku masaxay, banaanka qofka joogto waa carfinaya, because xayeysiin igama ahana, ma gedi mooho, dukaan lee kasoo gatay, laakiin caraf iyo waxoogaa weyn dhalaalinaysaa, clean clean iyo caraf ay iskugu darsan tahay. Marka clean hore hab usoo clean gareeyay, laakiin caraftaas aan ka rabaa jikada inay ku carfiso, cuntadii iyo wixii muufadii iyo aan kusoo karkariyay, adduunkii suugadii ka qaacamo wixiina iga bixisaa rabaa. Saas darteed ugu soo masaxday. Masaxitaanka ugu dambeeyay gabagabada ahay marka hataa aa la rabaa inaa carfisada dhac kusoo siisatid. Waa kaasaa asxaabteeda quruxda badan, mutulaalka soo noqda waa ujeediin nalka nuurkiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Leerka kor suran oo kala laadaa loogu jeedaa sida uu cadyahay mutuleelka. Waa caadi maaha saxaabe, amaan afkaa kaagama horeysaa la yiri, laakiin waa soo habeeyaan ku dhaha kal ilaaba uga soo shaqeeyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo hadda daa ka shaqeysa, hadda markaa wax ku qabsatay iska wasaqoobayso, haddana howl waa fara ku hayn, ma fahanta, howl maba dhamaataba. Insha Allah xilli kasta way noo taalaa. Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad taamana siiyo. Adduunyada waxaa waaye iyadaaba shacni keliya waaye. Ilaahay toobadii tawfiiqda nagu duwo, aamiin yaa rabbi. Waa Amaani Family oo idin.